Sidii ay dadku ugu dabaalanayeen, u joogeen, uguna raaxaysanayeen xeebta uunbay mar keliya baddii dib u oroday. Bannaankii ayay si degdega u arkeen oo xayawaankii iyo dhartiiba ay ka muuqdaan, balse waxaa la yaab noqotay in mar keliya haddana ay daqiiqadiiba arkaan mawjad xoog weyn oo xaggooda u soo jeeda. Waxay ahayd sanadkii 2004-tii markii sunaamidu ay ku dhufatay badweynta Hindiya, taas oo khasaare ba'an u geysatay 14 dal oo ay Indunuusiya ka mid tahay. Sunaamidu waa mawjad weyn oo dhalata marka dhulgariir uu ku dhufto badda ama wax baaxad leh ay qasaan biyaha badda, taasoo abuurta mawjad. Waxaase xusid mudan in tan dhacday sanadkii 2004-tii dherarkeeda lagu qiyaasay inay ahayd, mawjadda weeyaane, 100 fiid ama 30 mitir. Waxay ahayd mid ka mid a musiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ugu baaxadda weynaa taariikhda bini aadamka ee ka dhaca dhulkan, isla markaana ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa. Dad ka badan 227,000 oo qof ayaa ku geeriyooday, iyadoo baabiisay dhismayaashii dhaadheera, ganacsiyadii, geedihii iyo dhammaan noloshii ka jirtay agagaarka xeebaha iyo magaalooyinkii ku teedsanaa badweynta Hindiya.